Dadka maagaya Suldaan Mawliid, Suldaan Mawliid dadkiisu ku dhex jiraa, gurigaa looga taliyo Subeer Awal buu dhex fadhiyaa, cid la hadli kartaana ma jirto. Hal fariin baan u dirayaa, waa inaa ilaashataan salaadiinteennu. Waa laba, waa suldaan ku shaqeeya oo reerka u shaqeeya oo karaamadooda iyo sharaftooda ilaaliya weeye suldaan. Suldaanna waa nin usoo shaqo tegey oo ku shaqaysta koofiyaddan la saaray oo qaad iyo cunto ku bedeshay sharaftii reerka iyo karaamadiisiiba. Waxaanu leenahay adeer, Subeer Awal waa rag Ilaahay maal iyo cudud iyo dalba siiyey. Ilaahay ka soo koo dalkan iyagaa difaaca. Gobollada bariga ragga jooga ee 1000-ka kilomitr socday ee 70% ciidamada qaranku waa Subeer Awal. Waxay difaacayaan qarankoodii, waxay joogaan bari. Cid aanu abaal kaga doonaynaana ma jirto, iyadoo aan dadka qaar abaalba nugu hayn, iyagoo ay ilaaliyaan guryahooda. Waxaanse idiin sheegayaa inaa ilaashataan midhmidhka suldaan ee sharafta leh ee idinku hadhay, ee dareenkiina iyo reernimadiina ayidsan ee ku hadlaya, inaa ilaashataan baan idin farayaa. Subeer Awalow, Suldaan Mawliid Soomaali iyo dowlad ba iska daayay, cid baan sidaa u eegi karin. Waa nin suldaana oo Subeer Awala oo halkaa noo fadhiya weeye, annagaa dirsannay. Guddoomiyaha salaadiinta Subeer Awal weeye, afka iyagoo ku hadlaya. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayow maantaba baro. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtiin dhibaatada ay leedahay reernimadu. War waa la ogaa wixii la sameynayey waktigii kambeynka. Waxaa ogeydeen in reerka la idhaha Subeer Awal iyo reerka la idhaha Garxajis uu ka dhexeeyo dagaal siyaasi. Haddaanu nahay beelweynta Subeer Awal, wallaahi haddii dhibta laga deyn waayo iyo qodqodka iyo faragelinta lagu hayo reernimadayada, wallaahi Somaliland caqliga iyo adduunka iyo gacmahaba waanu ka laabanaynaa. Bal ha la arko halkay qabateen, bal ha la arko halkay qabato. Haddaynaan run isku sheegina, wax ka xun baynu isku sheegina. War adeero, salaadiinta in laysku adeegsado oo la aflagaadeeyo ma jirto, ma yeelayno, wallahi baanaa yeelayn. Suldaan Subeer Awala oo karaamo leh oo caqliga ka xora in la aflagaadeeyo, loo soo isticmaalo suldaan awrkilaala ah, wallahi inaanaa ka yeelayn oo bilaahi inaanaa ka yeelayn. Xishoodkiina wuu dhammaaday. 100-kii cishe la xishoonayey ee dowladda la eegayey wuu dhammaaday. Intaa waxaanu arkaynaa kun mashaakilo dhacaya, laakiin way kasii daraysaa, way ka dadka maagaya Suldaan Mawliid. Suldaan Mawliid dadkiisu ku dhex jiraa, gurigaa looga taliyo Subeer Awal buu dhex fadhiyaa, cid la hadli kartaana ma jirto. Sulaadiinta Hargeysa dhex mari kari la reerkii ay ka dhasheen ayaa doonaya inay suldaan ummaddiisu wadato oo sharaf ku dhex leh inay wax ka sheegto, xagxagato. Waar isla yaaba baan leen.